Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad waxaad ka bilowdaa min qowlihi tacaala bacda an acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa suuratu lbaqara, aayadda 263. Qowlu macruufu wamagfiratun.
Waa tartanka Qur'aanka Kariimka ee lagu magac daray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka ka furmay masjidka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee magaalada Hargeysa. Tartanka waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo ka warramay nidaamka tartanka iyo qabanqaabadiisa.
Tartankaas hortii muddo soo socday, guud ahaan gobollada dalka ka dhacay isreebreebkiisii saddex qaybood hortii uu qaybsameeyey. Qaybta ugu horeysa madrasadda iyo maamuladooda ayaa runtii soo kala saarayey. Kadibna tartanka isreebreebka ahaa ee wasaaradda hormuudka ka ahayd baa dhacayay ee heer gobol. Maantana waxaynu u fadhinaa tartankii heer qaran halka maanta lagu qabto, kaasoo socon doona maanta haddii Alla ka dhigo.
Sidoo kale wasiirka Diinta iyo Awqaafta ayaa si rasmi ah u furay tartanka. Tartankan ayaa socon doona muddo hal maalin ah.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan uga mahadnaqayaa mahadnaq ballaadhan madaxweynaha qaranka oo runtii waxyaalo badan oo diinta koryeelkeeda ah wasaaradda waxa weeyaan u fududeeyey, oo waxa weeyaan aan tartankan ilaa maalintii uu bilaabmay aan waxa weeye sanad qura aan iyadoo ay duruufo adag ina soo mareen, haddana sanad qura aan daynin oo ka dhigay mashruuc yani ka mid a mashaariicda horumarineed ee dhallinyaradu ay ku soo dhiiranayaan Qur-aanka Kariimka ah barashadiisa, ku dhaqankiisa, fidintiisa iyo koryeelkiisa.